Ee adigu maanta siyaasaddan aad waddo waa tu caafimaad qabta. Dumar badan iyo rag badan oo maanta dhalinyaro ah siyaasaddan ay wax la doonayaan dadkooga waa mid caafimaad qabta. Waa inagoo isku imaano uuno tolkeen halkaa, maad aragtay, uga soo talinayna. Hadhowna gobolkii la tago, maad aragtay, qorigii maanta waaba la sitaaye laga dhabeeyo weeyaan. May fahmaysaa? Laakiin inaadeer niman gudaha jooga waxba ma qaban karaan. Waa sababta ay SNMta uga qaylinayso Nageeye iyo odaygii abtigay ahaaye Wabar, iyo sababta ay uga cabaadaysa jabhaddu waxa weeyaan waa niman ka madax bannaan, baasaboorro ajaaniba sita, halkaa ka dhiraandhirinaya, Etoobiya la tegayaa. Waxa weeyaan maantana maalin ay uga xun tahay ma jirto. Waxa kaloo jirta maanta shidaalkiibaa qaaliyoobaya. Gadabuurso, may maqlaysaa? Shidaalkii maxay ahayday uu qaaliyoobaya maadaama duqaymihii, maad aragtay, ay isdhex marsanayeen Iiraan iyo, maad aragtay, Imaaraadku. Waxa weeyaan meelo shidaalku uu ka soo baxayey ama laga soo saarayey uu saameeyey shidaalka. Markaa waxaa la rabaa in laga soo saaro Africa. Afrikadiibaa haddaba la kala shukaansanayaa. Nimankan, ma aragtay, uu qaaliyoobay. Of course jahwareer. Marka haddaba inagu Gadabursi markaa nahay waan leenahay goobo shidaal. Goobaha shidaalka ama adigoo maamul leh ayaad inanka Gadabursow adigu sheertaada qaadanaysaa, mise odaygaa dhukuran ee Ciro ee ubadkaaga laynayey iyaad u daba fadhiisanaysaa? Waa su-aal kaloon anigu idinku soo dhex tuurayo. Waayo maanta waxaa loo soo socdaa waa Afrika. Afrika la kala shukaansanayaa si shidaalkeeda loo qaato. Cirkuu marayaa shidaalkii. Goobo aanan shidaalkeeda lasoo saarin baa jira oo inaga dhulkeena ka buuxa. Nimanka Dhulbahante way leeyihiin iyaguna kaalimo shidaal oo dee waqti fiican bayba kala hoos baxeenba. Haddaba inanka Gadabursow, ceelashaada shidaalka maciraad u daba fadhiisan sheer oo kuu soo tuuraya, maad aragtay, laf ay, mise maanta maamul baa taagan, qorigiina waad haysataa, xuduudahana waad xidhaysaaye, adiga ayaa ku gorgortami shidaalkaagoo, maad aragtay, qaybta weyn qaadanaya, qaybta libaax qaadanaya? Su-aal kaloon idinku dhex tuuray weeyaan. Hadalka ma dheeraynaya, ugaas, waana soo dhigay naadir. Aadna waan idin wada salaamaya.
Aad iyo aad soo dhownaada qaali. Waa siinaynaa qof kastoo mufakir oo mufahama oo waxaan dhab ay ka tahay. Macnaha marka waa inaan kala socno war yaa wax raadinaya, wax ka maqan yihiin, yaase waxa kaloo arka cayaar cayaar. Yani dadkeenna social media soo gala waa saa, dadna waa serious, waxbay raadinayaan. Xumaaday 1991-kii qolanaa shidanaa shidanba waxaana dhib kuma hayso. Soo dhow markaa insha Allah. Yaa jaangooya siyaasadda Gadabursiga?
Aniga isku dayay su-aalahaaga ninka jawaabo, waan kasi tegaya salaada taagan. Waxaad samaysay su-aalahaaga haddii aan si yaroo kooban kugu jawaabo oo weliba mataqaanaa xaqiiq ah, adiguba waad baari kartiin iyo qof walba oo halkan saaran ama dhegeysanaya. Siyaasadda Gadabuursi waxaa jaangooya dowladda Somaliland ama Isaaq cidda ku abtirsata. Jawaabtaasi waa jawaab dhammaystiran. Su-aasha adi kalena maxay ahayd?
Su-aasha kalena waxa weeye nimankii jidka loo galay ee la laayey maxaa loo soo daayey, maxayse kula tahay? Ta kalena waxa weeye tagtadii maxaynu ka barannay 35-kii sanne ee waxa weeye halka kan aynu waxa weeye dabcan dee wax la lahayn ama aynu dadka tusaynay inaynu Somaliland waxa weeye dabcan waxay noogu jiraan.
Waa si wanaagsan. Nimankii dadka laayay ee 7da cisho intay weliba haysteen miidkow garbida kusoo dumiyey ee gowracay ee sidaa waxishnimadaha u dilay, nimanka soo daayey waa nimanka Somaliland ee marka horeba gacanta kusoo dhigun baa soo daayey. Okay, si kale haddaan wax kuugu dhigo, maanta waxaan maraynaa seven, maanta waxaa la marayaa kii dhulka u dhashay uu yahay argagixiso, kuwa soo duulayana ay yihiin muwaadin. Taasna cidda samaynaysa ee suurto gelinaysa waa ayo? Waa Somaliland iyo Isaaq kuwa carabaabo. Dhacdooyinkaa haddaba inagu dhacay iyo kuwo hore inagu dhacay maxaynu ka qaadanay? Still waxba kamaynaan qaadan oo halkii man taagnaa jugjugle meeshaada joog. Waxaan filaya jawaabahaagu.
May qof kasta waxa weeye isku daygiisa.
Su-aal baan rabaa inaan weydiiyo, maxaa la dhahdaa, Adalyan.
Soo dhow.
Inaadeer, su-aashii ugu horeysay jawaabteeda waxaad ka dhigtay, maxay ahayd su-aasheedu? Yaa u xaglinaya? Waxaad tiri maxaa ahaye Somaliland. Ma ii sababeyn kartaa waay? Maxaad ku tiri?
Sababta aan ku yidhi Somaliland wax kale maaha, siyaasaddeenu jaangoynaysaa.
Meel dheer ba ha gaadhin. Maalmo dhow waxaa samaysmay urur Ummad la yidhaahdo. Ururkaasi waxay rabeen inay ka taliyaan danaha Gadabuursi. Maantana waxay marayaan in ay magaaladii duumasho ku dhex joogaan iyagii la cabsigeliyo. Taasi maxay kuu caddaynaysaa? Waxay kuu caddaynaysaa inaanan ummaddan sideedaba ayna garan wax dantooda ah, inayna garan wixii mataqaanaa. Xataa waxaa la diidan yahay laba qof oo Gadabuursiya in ay tala isweydiiyaan. Maxaa loo diidan yahay? Ma isweydiisay? Danahaagaad garanaysaa, halkay baadida kaa jirtaan la doonayaa. Laakiin adi maxaa lagaga guulaysan karayaa, Gadabuursow? In jihada lagaa lumiyo iyo in dhexdaada lagu dhifaadh gareeyo. Waayo markaad dhifaadh aad tahay, waxa weeye horena uma soconaysid, dib u socoshun mooyaane. Reefas gaarigaagu reefas unbuu shaqaynayaa. Marka ilma adeeryaal, waxa weye inaad mid fahantiin baa qurux badan. Dad waxaan nahay la haysto. Haddaad u haysato la haysashadu in gacantan lagugu soo dhigo, maaha la haysashadu sidaas. Si siyaasadaysan baa lagu haystaa, maskaxdii baa lanaga haystaa. Waa kan inagii oo maanta wax walba arkayna oo inoo muuqdaan baan inagii isqancin kari laanahay. Taas maxay ku tusaysaa? In maskaxdiinu ay biliifisyo kale ay ku dhex wareegayaan. Aniga marka kula hadlaya, dhacdooyinkaas maalintay bilaabmeen iyo maanta waxaan kala joogaa darajo intee u dhaxaysa. Maxaan ku keenay darajadaas oon wax ku fahmay? Waxbaan isweydiiyey, jawaabaa ii soo baxay. Jawaabahaygii baan qaaday, baaritaan baan ku sameeyey, xaqiiqadoodii baan dul istaagay. Sababta marka anuu mar walba aan u ataagayo reerkan waxa weeye, had dhib uuna ii reerkaas ii geysan igumaba dhacan aaminsanahay. Wax uuna reerkaasi ii soo maleegin imaba haleelaan. Xaasidnimo reerkaa igaga timid mooyaane wax kale aniga maanta halkaa ima dhigin. Imagine 2026 baad maanta joogtaa, dhulkaagiina gargoortan buu ku jiraa, dhulkiisiina burdhakini wixii hadda ka dhacay waad ogeed Rabadaan dhexdeedii. Isla markiibu madaxweynuhu waa ka hadlay, waana xalliyey. Laakiin adiga dhulkaagii maromaa ku jira, inamay dad yar oo qaxooti ah oo daaqsin ku ahaay oo dee aduu xad intaa xadka saarnaa oo dee Jabuuti.
Waa tahay. Su-aalo kaloo badanna waa ku weydiin doonaa insha Allah. Soo dhawaadaysaa Adalyaankow.
Anuu diyaar waxaan u ahay qof walbo su'aal qaba inaan su'aal jawaabtiisa saxdaa siiyo.
Okay, Adaliyaano, su-aashii horen ku weydiiyey waad iiga jawaabtay. Ta kalen ku weydiinayaa waxaa hadalkaaga ku salaysnaa, maxaa la dhahdaayey, iyaga Somaliland baa wax walba noo maleegaysa, Somaliland baa lug iyo lababa na jartay. Okay, sinis aad wax fahantay, muxuu qorshahaagu yahay? Maxaad bedeshay? Maxaad qabatay? Ma kusii soconaysaa mise waa saad wax u fahantay?
Waad saxsantahay, nadeer. Waxa weeye go-aankaygu anigu wuxuu yahay, caawa baan diyaar u ahay anigu inaan bilaabo. Aniga kuleh sababta aan sidaa kulahay, nadeerna, wax kale ma aha. Waxaan ogaaday haddaan maanta wax bedeli waayo ama aan miimkay ku adkeysan waayo, hadda intaan dhacdooyinka iyo howlaha aan ku dhex jiro, heer waxaan gaaray habeen hore u dambeysay inaan classmate ahayn oo saaxiib ahayn bay soo garaacay. Anuu codkaagan gartay, waa sane, maxaa badaha kugu dhiibay guri? Maxaa dhacay baan kuri. Maana adi damiirkaygu jiraa kugu jirin baan weydiiyey. Markaasuu igu way tahay, laakiin Gadabuursi waa kala dhintay, aniga danahaaga raaca, sidan weeye, kan weeye, awlaadaada ka fikir. Waxaan ku idhi awlaadaydaaba kala fikiraya. Sababtan uga fikiray wax kale maaha. Ani maanta waxaan ahaa way igu dhacday oo waxa weeye dadka mustaqbal xumada ku dhacday baan kow ka ahay. Waayahay, ma carruurtaydana manu qaadaa mustaqbal xumada iyo meel ka sii liidata? Waa su-aashaan weydiiye qof walbo Gadabuursiya. Innaga way inagu dhacday, war carruurahayna manu qaadnaa? Haddaan reerkaasi meel iska saari weynana, waxaan hubaa in wax kasta lagaa suurtogelin doono. Booramadaa maanta ay isugu wada nimid dhex afarta degmee ku yaalla SNM saasay uga buuxdaa, way kugu soo dhex kortay, kugu dhex barartay. Xataa dad waxaa diyaarsan haddaad iswaalwaasho inta kuwa kale kusoo gaarayaan dagaalami kara oo hubkooga wato oo maxaan ku rahday hoos ka diyaarsan. Marka walaalayaal, isku daya walaal. Anugu Isaaq xumaan anu qabaa ma jirto, laakiin waxaan ogahay.
Yar baa kaa dhex galayaa. Midda kale, horta way badan tahay, horta way fara badan tahay waxaasoo dhan iska soo daadaab. See waxaan kaga laaban karaa? See yani macnaha yani see kaga bogsan karaa baa su-aasheedu muhiima. Wixii hore oo dhan mal dhaaf, soo wala dhaaf. Waxaa inoo muhiima horta Buur ma joogtaa Adalyaanku, Buur ma joogtaa, soo maha?
Horta shaygan xorriyadda la yidhaahdo. Absolutely, yeah.
In yar walaal, dhammaantiin bay ka raali ahaada.
Waxaan qabaa inaad oo ku siine tusaale ahaan oo kale.
Su-aalahaba kama jawaabaya xitaa.
Aad iyo
Waayo inankaa Awdal baa ka jawaabay su-aalaha, waa laga wada jawaabay. Inankaa uma leeyahay walaal, luuqa igala soo hadal. Wax waloo damiirkaygii hal kastoo aan hadal kastoon ka hadli lahaana inankaa Adal ay ku qoran tahay baa ka hadlay. Marka aad baa mahadsantahay.
Xidhiidha haa, haddaad meel wada joogtaan xidhiidha aad aad iyo aad. Waxaa jira tusaale ahaan oo kale oo ku dhaliilaynaa kuwa Gadabuursiga waxa weeye magacooda wada.
Ama Hargeysa ha joogo ama Soomaaliya ha joogo. Dhegeysa ninkan, eeg hadalkiisu isdiidayo, waa iska hor iyo daba imanayaa. Sheegta guulaha gaadheen, dhaawacii la geeyey Dirdhaba iyo kii barasaabka ka ahaa meesha ka hadlayay lahaa, waxa weeye runtii ilaa 40 30 bay gaadhayaan kuwa jir kusoo dhaawacmay. Maanta waxa weye nolol lagu hayo. Waxaynu waaridaynaa in la hayo kuwa kibiirka ku yimida meesha tan. Ma aha in Somaliland loo dhiibo, ma aha in ciidan iyo cid kale la aamino. Waa inaad gacanta ku haysataan, waad ku xisaabtamaysaan. Marka caqliga ninka kan Ciisaha ee lasoo waalayo aan caqliga badan lahayn, halkan waxaan kusoo qoray Ciisaha waxa weye duqmaha hogaamiya, qof aan caqli badan lahayn oo waxa weye xataa aan isweydiin, war meesha tan aad rabto inaad dagaal ka bilowdo ama aad doolaalada ku tagto, yaa kaaga horreeya horta? Bal soo dhawaada oo kanna dhegeysta. Yacni dadkeenna waxaan jecelahay inaan wax fahansiino. Bal dhegeysta ninkaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Midda labaad ku dara, kuwan Gadabursiga meel kastay nagu matalaa, waay bay u hadli waayeen? Wayba u hadli laayihiin. Maxay u sheegi waayeen tuugnimadii uu sameynayay ninka kan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, arrimaha waxa weye hadoodilan ee qarsoon, guulaha ay gaadheen, ciidankii loo dhiibay, waxa weye nimankii loo dhiibay, mataqaana, tusaale ahaan maxaabiistii loo dhiibay Somaliland, kuwii dhaawac ahaa ee Dirdhaba la geeyey, waay baa guulaha loo qarinayaa?
Waa in kuu
Dhegeysta dabadeedna qaata insha Allah.
Allow adiga dhex galo.
Maantaan qabanayo wuxuu daaran yahay kadib beesha Ciise ee wafdigii ee u dirtay ee aqoon-yahanka siyaasiyiinta indheergaradka ahaa ee maaragtay magaalada Hargeysa tegey ayaa waxaa lagala kulmay waxyaabahaan la filaynin, oo runtii meesha Hargeysa ay noqotay maaragtay meel uu Boorama laga maamulo. Waxaan ogaanay in ninka Cabdiraxmaan Beyle la yiraahdo ee wasiirka federaalka ka ahaanaya finanska Soomaaliya uu madaxweynaha maaragtay u taliyo, oo maaragtay ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan ogaanay Isaaq inuu u janjeero beesha Gadabuursi. Adduunyada qof waa isqaban kartaan, qabaayilo waa isqaban karaan, balse waxaa ugu xun qofka maaragtay la soo safta qofkaas haysaan. Wax ka xun adduunka ma jirto. Waxay soo bandhigeen xukuumad isku sheegii Cabdiraxmaan Ciro in xabad joojin ay Ciisuhu saxeexaan bilaa shuruuda. Ciisuhu way ku qosleen. Arrimahaasi looma socon. Xabad joojin waxay timaadaa markay dadku heshiiyaan. Xabad joojin waxay timaadaa marka Ciise iyo Gadabuursi khilaafka u dhexeeya lasoo afjaro. Xabad joojin waxay timaadaa xuduuddii Ciisaha iyo xuduuddii Gadabuursiga marka loo kala sheego. Xabad joojin waxay timaadaa saami qaybsiga ay tabanayaan beesha Ciise in maaragtay Ciisuhu ay helaan.
Xog ba wax ku wadaan waxaan.
Intaaba iyadoo oonan laga hadal.
De maxaa ku keena Gadabuurse abaa la wasi? Haddii saami kaa maqan yahay, waaybaad weygaaga u garan weyday? Misoo ii dhabaad wadaa adugu miyaa? Hadalkaaga waa iska hor iyo daba imanaya.
Ugaas, horta waxaad ka dhawaajisay.
Aan dhammeeyo walaal, adoo raalliya, dadku ha dhegeysteen, kadibna qaata insha Allah.
Oo maaragtay xabad joojin sameeya. Ciise way ku qosleen. Ciisaha meel baa looga taliyaa. Ogaaskiina sharaftale baa u taliya, gandihiina sharaftale u taliya. Waxay ku soo gooyaan meel kasta ay Ciisuhu joogaan, hadday Jabuuti joogaan, haddii Etoobiya joogaan iyo haddii ay joogaan maaragtay Soomaaliyaba. Shaksiyan aniga waxaan aaminsan yahay inaan ka tirsannahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, balse waxaan raadinaynay oon maaragtay bal markii la helay telefoon aan kala go'ayn oo Hargeysa ka imanaya, oo heer wasiira, oo heer xildhibaana, oo heer madaxweyneha, guriga ogaaska lasoo wacayo oo la leeyahay waxaan rabnaa nabad, waxaan rabnaa maaragtay horumar, waxaan rabnaa inaan wada shaqaysano.
Waxaan rabnaa inaan maaragtay Somaliland loo dhan yahay, balse marka loo yimaadana weji kale loogu imanayo, rag Gadabuursiya lasoo garab lasoo fadhiisanayo, amba cajalad Gadabuursi lagu soo dhex riday ninka Isaaq, oo hadalladii uu ninka Gadabuursi odhan lahaa ninka Isaaq maaragtay Ciisaha odhanayo. Marka waxaan niri arrintaasi dib baa loo dhigay, waa laga joogsaday. Wax maanta u dhexeeya maaragtay wadahadala oo beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi.
Markaanad muhiim aha inaan dhegeysano, markaanad yool lahayn waa sidan oo kale, ma fahmi karno yoolka qolyaha kan. Soo dhawaada, maxaa fahmaysaan idinku? Maxaa garanaysaan markaa? Dadkiina maxaa leedihiin?
Ana horta mid baan kuu sheegayaa inaadan ogaasow, waxa weye mid baa jirta walaal, xaqiiqda lagama miristo. Inantii walaashiina kala xubiya bardhow su'aal bay weydiisay, waxay uga tiri inay wixii kusoo baxay ma ka tanaasulaysa masood ku soconaysa. Waxa weye horta mid baa jirto, haddaanan maanta anoo aan ka fadhiisto ama aan cid wax fahansanay cabsi gasho, waxaan ogahay halkaa unbaa la taagnaanaya. Anuu xitaa sabab markaan kulahayd inaan xataa u dhinto diyaar baan u ahay. Macnahaygu waxa weeye in la helo beri dad kale oo sayda dhiiran oo diyaar u ah in mabda'ooga ay ka xaqiijiyaan. Anu maanta waxaan ka jeclahay 2 milyan oo Gadabuursi, xitaa statistics tirkoobkan soo qaaday waa 2 million above, inay carrada korkayga maalayacni ku saarnaadaan. Waxaan ka jeclahay 10 wiil oo xor ah hadday iisoo haraan oo la ixtiraamayo ayaan ka jeclahay maanta. Xaqiiqadana waxa weeye walaalayaal, maaha wax laysaga celiyaa hub iyo dhaqaale maaha, waa dhiiranaan iyo kudhac. Kudhaca sheyga la yidhaahdo wax walba isaga ka muhiimsan. Every shay kastana waxa ugu muhiimsan waa starting pointiga. Haddii starting pointigu aad hesho ama aad ku dhacdo, waxa kaloo dhan very easy weeye. Xaq baynu nagu ku dagaalamaynaa, cid duulaan kuma nihin, cid maynaan damcin. Xaqiinii baa la rabaa in inaga oo nool mataqaanay maanta lagu aaso. Taasi maanta hadday dhacdana taariikhdaadaa lumaysa. Taariikhda lagu sheegayana wax lagu yahay. Nimankan Ciise maanta aad arkayso ee dhiiri gashan ee la garab taagan yahay ee meel walba laga garab taagan yahay, ma isweydiiseen maxaa adiga cidi kuu garab istaagi lahda? Weli maad aragtay qabiil Soomaaliyeed oo xitaa le inuu reerkaa ha lagu deeqa xitaa mataqaanaa ay garab istaag buuxa? No, nothing. Laakiin daha gadaasheeda cidda laga wada support garaynaya waa Ciise. Ciisene yuu u wadaa dhulkan oo u hogaaminayaa? Cid baa baragshar soo riixaysa, waa ciddan uu ka soo duulayo marka.
Adeerow, aan kaa yar dhex galo in adeer siyaasadan keentay in la support garaynayo waxa weeyaan waa tan Ismaaciil ee loo haysto nin Soomaaliya nabadayn u sameeyey. Ismaaciil oo u sameeyeen yani wax aan hantaaqa ahayn Soomaaliya u geys ilan 4.5ka Etoobiya soo samaysay oo Soomaali in lagu kala geeyaa loo sameeyey, ma garatay? Ismaaciil waa ninka Soomaalida kala diray, laakiin sawirkan ah Ismaaciil baa Soomaaliya shirkii heshiis ku qabtay, ninka Soomaaliya kala daadsanaanteeda ku macaashay lacagta ku cunana waa Ismaaciil. Markaa sababta daaha dabadiisa looga taageeraya reerkan, Soomaalidu weli may fahmin inuu Ismaaciil yahay ninka reerka, ninka Soomaaliya kala geeye, weli may fahmin. Ma fahamsan tahay?
Karaa waa innaga.
Qolana dee ha ku socda.
Anu waxaan aaminsanahay.
Su'aal baan
Libaax
Wuxuu hawshaa u sameynayeyna dee Awdal buu ku ilaashanayay, isagoo Soomaaliya nabadaynteeda ka shaqaynayay ayuu haddana SNM dhinac ka soo ahaa in adeer oo maxay ahayd Binu Axmedna loo samaystay ha dhinacna.
Waa markii dowladda Siyaad baabaaday. Excellent.
Waxa dhinacna gooni goosad baa loo sameeyey, aqoonsiguu ka ilaalinayay Isaaqa, gooni goosad buu u samaystay laba jeeraaba. Ninkani waa mujrim fog weeyaan Ismaaciilku, ma garanaysaa?
Dee buuggan ba isagaa sameeyey, soo maaha?
Reerkan cawaanta ah ee ugaasku uu leeyahay caqli ma lihina, ninka ku adeegta damiir
Dabada kasoo riixaya.
Ciise ma qorada. Ismaaciil miladiisu waa lacag, waa hunguri. Ciisuuna qorin. Hadday halkaa maanta ku dhammaanayaan, sow meydkooga lama daadinayn? Maxay haydii usuli iyo ma daadsana oo dhaawacoogii ma daadsana. Wallaahina anuu kala jeclayn oo billaahina anuu kala jeclayn. Uu fahmay reerkan, wuxuu fahmay inay reerkani maxay ahayday magaca u dhintaan iyo bal cawaanimadooda Saylac iyo Lughayo oona taariikh iyo ad iyo isir ayna u lahayn, nimanka iyagoo qaqaawan imanaya ee 20 jeer laga baacsaday ee soo socda, ma caqliba? Caqli maaha, waa dulmi, waana la dhammaynayaa. Marka in adeer ninkii dhoof ku yimid bay geeridu maxay ahayd ee dhibaysaa, annaga maaha waxaasi.
Geeridu Dhibaysaa.
Ha, raalli noqo intaan kaa dhex galay naadalow.
Sax baa tahay naadir gulufay, sax baa tahay. Waxa weeye wuxun baad noo iftiimisay, wuxun baad noogu dartay. Waxaa dhacday markaa, walaalayaal, xaqiiqa haddaynu isku sheegi weyno oo halkaasi waxa weeye, horta mid baa jirta: Gadabuursi hadduu dhulkiisa difaacan lahaa iyo haddii uu laga qaadi lahaaba, weli dagaalkaaguba waxaa tahay iminka nin xarig dhexda kaga xidhan yahay oo laleeyahay dagaalam. Cidda markaa dhexda ku haysta ee kula haraysaana, walaal, cid kale maaha, waa systemkan xaaraanta ah ee
Adanayaankow, iyarba su-aal baa ku weydiinaya inaadeen.
Haynader.
In yar raalli ahaada, inaga dhex gale. Horta tii walba hadday Jabuuti tahay iyo hadday tahayba dowladdan reerkan jaarkeena reer Sheekh Isaaq, horta waxyaalo badan baa jira oo tamible, laakiin maxaa loo waayay raggada buursiya amba mucaarad waxay doonayaan inay ku noqdaan oo aan danta ka turjumaya danta beelaha Gadabuursi oo gaar ahaan ku dhaqan gobolada Awdal ee kala duwan, oo amba mucaaradkaas maamulkan amba ka turjumaya isku geynta madaxa midnimada Gadabuursi? Maxaa loo waayay oo u hadlaya dee?
Waa su-aashaadaas, waa su-aal fiican walaal, laakiin hal mid baan ku isleeyahay. Horta nabarkan maanta inagu dhaceen la taahayneen la jahwareernay 1884 buu horta inagu dhacay. Maalintii Gadabuursi reserve area la bixiyey, horta maalintaasaa dhibaatada ugu weyn timiday. Adigu waxaad ka hadlaysaa Jabuuti, xorriyatul qowl dad haysta maanta waxaa jira Gadabuursiga ku nool Somaliland. Kiina maanta waxaa is arkay inuusan xor ahayn. Xorriyadda lagu sheegayo maaha in aad socsocoto ood mataqaanaa meeshaa doonto aad u baxdo. Xorriyaddu waa in aad fikirkaaga dhiiban karto.
Sax, waa si fiican. Raalli haw, haddaba su-aal labaad oo kale ku hadhay. Horta waxaa ku arki jiray adanayaa kow, horta dee annagu aqoon baan isku leenahay, anuu aqoon fiican baa ku leenahay, laakiin 2022-kii, 23-kii, 24-kii, 25-kii ololo weyn baa ku jiri jirtay. Nin waxaad ahayd si wanaagsan u taageeri jiray ismaamulka gobolka, maxaa yeelay ismaamulkan Hargeysa si wanaagsan uga daba jicibtay, si fiican ugu turjumi jiray. Hadda maxaa faa'iido maanta kaaga soo baxay? Bal hadda ma sheegi kartaa maxaa saa hadda macno weyn kaa soo
Mataqaanaa waxaa ku qoslaya wax kala baha. Shalay toliina qolkanaan saarnaa oo nin kalaa laygu tilmaamayay, ma fahanti? Caawana nin kalaad igu tilmaamaysaa.
Ma soo dhawaanaada qaali, waxaan jeclahay inaan kan in libaaxa Awdal oo kale. Horta tagtidu waa tagto, wixii tegey way tegeen.
Maya.
Isaga laftiisana weydiinay tahay ma shalay iyo maanta maxay Eeg hadda waxaan jeclahay eeg dhibaato ma leh.
Taasaan uga jawaabaya, taasaan uga jawaabaya, ugaas. Taasaan uga jawaabaya. Su'aashaasaan uga jawaabaya.
Waa wax Ilaahay qofka siiyo walaal. Waxaan jeclaan lahaa, eeg, haddii su-aal lagu weydiiyo mushkilad ma leh oo baniaadamku waxa weeye isbedel waa ku dhici karaa, laakiin sabab baa jirta.
Waan qancinaya walaalkii Walaalkii waan qancinaya.
Dhib male walaal, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashan ku weydiiyey macnaha waxaa ku jira adiga laftigaagu si dadkaagu iyo tolkaagu ku aaminaan oo listiga kuu gelina inaad tahay qof qiyam iyo karaamo leh, mabaadii leh. Shalay iyo maanta maxay ku kala duwan yihiin? Shalay inaad macnaha cid kala ahaato ama dana kale ka shaqaysa, laakiin maanta aad garato cidda aad tahay iyo reerkaaga iyo deegaankaaga. Bal inu soo dhawow insha Allah fahankaasi.
Horta waa si wanaagsan naadir, ma fahanti? Waxaa dhacday haddaba shalay toleyna waa anigii lahaa qofaa qof kale igu tilmaamayey, inankana maanta waxaan filayaa qofuu igu ii malaynaya baan malaya. War anigu intaan weligeen noolaa oon cimrigeen soo jiray siyaasad iska daa, xitaa meel lagu falanqeynayana soo istaageen. Siyaasadba waxaan soo galay 4 December, maalintii carruurta lelaayaan siyaasad iyo waxaanba soo dhex galay. Somalilandta lagu sheegayana, wallaahi magacii Ilaahay baan kugu dhaaranayaa, iska daa ka shaqaynaya, xataa arsaaqdeeda weli ma cunin. Marka I think inaad qof igu qaldayso, waana ku qancin karaa dad u baahan tahay. Flowback soo dheh, waynu sheekaysan, video call baynu ku wada hadli si aad u qanacdo marka.
Ade dhib male, hadduu qof kale kugu qalday mushkilad male.
moodaysa
Adalyan way soo wada qaataane. Hal baan kaa weydiina halkaa: dadka Gadabuursiga ee waxa weeye cid kale ismoodaa, maxaa ku tilmaami lahayd? Macni maxaad hal iyo laba ka odhan lahayd? Yani qofka garan waayey haybtiisa, inuu Gadabuursi yahay, inuu deegaan leeyahay, inuu qole yahay, dee haa, waxa weeye qawiyo qoomiyad ah, maxaa u aragtaa? Maxaad ka fahamsan tahay laakiin?
Walaal, dadka noocaas ah waxaa jirta, anigu lahaanu baaritaanaan sameeyey, ma ogtahay? Baaritaanada waxaa ii soo baxday, anigu imika hadallada maanta intaan la hadlayay, anigoo cid dhaliilaya ama salaadiin ha noqoto ama cid kale ha noqoto, idinkuma jirto, sababtoo anugu aniga kulaba dadkeenan maanta systemkan leefleefaya ku hoos jira, iyaga laftirkooga u baahan in la xoreeyo. Waxaa laga hayaa dokumentiya laga hayaa, waxaa laga hayaa mataqaanaayey siraa laga hayaa.
Siraa laga hayaa, siro.
Absolutely, ha, siraa laga hayaa. Waxaa laga hayaa oo kaleeto mataqaanaa abuse baa lagu sameeyey. Xataa waxaan heer waxaan gaadhay meesha lagu abuse xitaa. Aniga iminka faylal baan diyaariyey oo aan ugu talagalay beridhow inaan soo bandhigo, ma fahamti? Laakiin waxaas iminka muhiim maaha. Dadkaa iminka aa inoo tilmaamayso, anu dadkiina maad aragtay fikir qaldan aaminsan, xitaa daaqadaa markay soo fulaan ay wax ka hadlaan waan ixtiraamaa, waan dhegeystaa, Markay dhammaystaan taladooda iyo waxay ka hadlayaanna umaba jawaababa. Waayo waxaan arkayaa
Yani kuwan siraa laga hayo, tusaale ahaan kuwa u shaqeeyaba ama la shaqaystaba ha ahaadaan hal iyo labo, haddii la badiyo ma gaari karaan 30 qof. Kuwan laakiin rayid ah sideenoo kale, kuwa maxaynu ku matelnaa? Maxaynu laakiinse ka qaadanaa? Maxaa la odhan karaa?
Walaal, waxa weeye horta waa nin bilaa dhiiga. Waxa weeye dhiigu horta ciyaar ciyaar maaha. Cabsida iyo raganimadu marka lagu leeyahay hebel waa fulay, fulaynimadu maaha inaad qof ka baqdo. Fulaynimadu waa inaad wax ku dhiiran weydo weeye. Waa inaad adoo arkaya imka anigu kule saaxiibkii mi classmate bay soo wacay, heer wuxuu ii gaadhay igu idhaahdo shaqo fiican baan kuu hayaa, meel fiican baan ku tuurayaa ee kaalay. Markaasaan ugu jawaab, ma dhammaysatay baan ku haa adduunkaa nugu necbahay baan ugu jawaabay Somaliland.
Marka ma Isaaq baa classmate-kaagu?
May, inan samarano saaxiibkayo hayo weliba mataqaanaayey maxaa ma garatay?
Haye.
Markaan u dhameeyey baan ku uri ma dhammaysatay? Haa. Adduunka Somaliland baan ugu nacabahay baan ugu jawaabay. Waa jawaab dhammaystiran. Markaa mogti aniga I don't know, ma garanayo, jini necab baa igu jiraan isiri, ma garanayo. Xataa waxa weeye waxaan xitaa baaray iskay aan raadiyey in bal meel xitaa ku faamilkayga mari dharbaaxin xitaa Isaaqa, wallahi waa waayey wallahi. Marka aniga dhiigun bay wadaa.
War Burhaan muudka saara, Burhaan, Burhaan, Burhaan muudka ku noqo.
Muraado buurka gal haddaba anuu haddaba tartiib baa kuu sheegayaa.
Marka walaalayaal Aragtidiina haddaba dadkeena walaal waxa la rabaa wax kale maaha.
Yara kaa dhex gala adar yaakow horta adira yaakow, horta anu waxaa la yaabaa dadkana waxaan isku jeclaysta waa anoo 5 jira oo sugan, wallaahi anoo 5 jira oo iskuulka tegaya oo yaroo naqan iyaa laygu kari waaya calanka hoos sidaan dhe sidaan dhe. Kaasaan ku yidhi macalinkayga intaa soo qabto, wallaahi kaa imka ii saaran intaasaa soo qabtaa ku yidhi macalin jeebka yarba kaa soo baxay mugti jeebka gusti kaasaa sitaa kaabaa igu raacsataa ku yidhi.
Libaaxo, waxaa la yidhi macallimiinta xitaa qaar baa basaasaya ciyaalka oo khashifayaba.
Haa.
Nacala abood ku yaal.
Wallaahi tuug baa Waa tuug baa waxay ku raadeen aniga Adeer ooyo intuu i diray maxay ahayd 40,000 lacag intuu i diray igu yidhi waar sii xasuustaa kelmaddaa weli 40,000 lacag intuu i diray.
Horta waxaa jirta ilma daryeel mid kale waxaan ii sheegayaa.
Maxay helaan laakiin? Lacag siyaada ma helaan mise way iska qadun xumo ba u qaateen waxa kan basaasnimada iyo
War waxay qaataan quursi, waxay qaataan wallaahi wadnaxi.
Ya.
$100 bay qaata boqol doolar bay wax yar bay keenay.
Ay maxay ma lacag baa la siiyaa markaa dadkooda gumaynayaan mise ilaan qofku xataa eeg tolka dad baabi'inayso millions iyo 2 millions baa lagu qaataa oo wax weyn baaba adduunka lagu iibsadaaye.
Absolutely.
Ma danxumaa u dhasheenba? Laakiin haddaad garanaysaan maxaa u dili weydeen say u eedaan?
Kii berigii macalinka noo jiray waa isagoo kaa daba geeyey nin wuxuu ahaa reer Sheekh Saaqa. Markaasuu ku yidhi calan buu qayqaymin jiray calanka. Markaasuu waa qaybinaya anuu gooni uga istaagay ciyaalkii. Markaasuu ku yidhi adeer maxaa kugu dhacay, maxaa gooni ugu istaagtuu yidhi, maxaa se calanka u diidan tahay buu yidhi. Hooyo qaado. Markaasaa kii yaraa jeebka la soo baxay ku yidhi adeer kaasaan haysta adeer. Haddaba faaraygii buu sii galo, wuxuu igu yidhi adeer ilmo yaro inta leeg baaba tee calankaas ayaa kuu soo dhiibay, sayaa kuu keenay, sayaa ku siiyey buu yidhi, halkee ka keentay? Waxba kaama gelina, kaasaan haystaa anuu on life baa ku yidhi. Aduu nin reer Sheekh Isaaqaa taa ku yidhi, anna waxaan ahay baa ku yidhi nin Gadabuursiya, maskaxdeeda iyo maskaxdeeda isku mid maaha ku yidhi, masiirkeena iyo masiirkeena way kala duwan yihiin baa ku yidhi oo iskuna.
Horta Aan libaaxo hadalka aan kaa yara booba inaadeer waxa weeye Gadabursigu weligii Soomaalinimada dhigi maayo. Waxa weeyaan way ogyihiin, waa sababaha maaragtay hubka lagala dagaalamayay ee meesha o'da loogu xidhay. Ilain o buu ku xidhan yahay Gadabursigiyo halkana Jabuuti, dhinacna Etoobiya kaa xigta, dhinacna SNM baa maamulka SNM baa la sameeyey oo hubka iyo waxa laga ilaalinayay maad aragtay desaanad inuu yeesho, ma fahmaysaa? Because Soomaalinimada dhabtiba Gadabursiba waa Gadabursiga. Soomaaliga dhabtaa ninka sheegan kara waa Gadabursi maanta. Isagoo o'daa ku jira haddana la isku dayay ina calan la sameeyey uu qaato, calankiina ilaa hadda ay qaadanaynin uuna ka dhaadhici laayahay, because Gadabursigu asalkiisaba maaha nin wax loo tilmaamo maaha. Sababtaynu wax inoogu hagaagi laayihiin dad waxaa nahay mid waliba uu leader yahay. Qof walba waa leader, wuxuu doonayaa ina maad aragtay uu taliyo. Waata waxa weeyaan dee waa taariikhdeenii leadershipnimada ayaa iyaynu soconnaa. Nin waliba waa leader. Marka leaderadu waqti bay qaadataa inay wada fadhiistaan oo isdaba fadhiistaan, ma fahmaysaa? Marka in adeer waxa maanta keentay in qorigaa la qaato, sow dhul lama difaacayo? Aakhirkana SNM baa laga saari doonaa. Waa halkaynu u soconno weeyaan, xuduudaha lasoo xidhi doonaa. Tani waa just waa bilowgii weeyaan.
Beautiful saxdaatee.
Laakiin waxaan usoo qaatay un qodobka ah hadalka aan uga qaatay libaaxa, qodobka ah Gadabursi will be Soomaali ilaa maalinta qiyaame ee dhulka la duubayo. Faqashta la sheegana annagaa ah.
Waxa weeyaan calan Somalilandna anagu ma qaadanayno, mana lihin. Haddii aad gidaarada gobolka Awdal aad ku xaradheen, dee guri walba oo calanka buluuga yaala oo ninka la yidhahdo Mahdi Guuleed ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah ee u fadhiya dowladda federaalka ayaaba afkiisa ka sheegay, okay, oo yidhi reer Boorama iyo reer Awdal waxa weeyaan waa Soomaali dhaba, calanka buluuga guri walba yaala, which is true, waa true. Calanka Soomaaligu laabtuu nagaga xardhan yahay.
Calankaasna nadar ku soo xasuusto, su'aal maka idinka weydiiya intiina dhammaan maanta baan wada.
Raalli noqo, libaaxaan u celinayna. Adalow, libaaxu ha dhamaysto and then qodobka xajiso wad ka daba qaadan adeer.
Question ma rabaa inaan dhammaantiin idin weydiiyo.
Haye, sii daa.
Aan anagu fahmi waayo oo imika aan report ku baarinta ku yarhayay, ma fikratay pointigaas? Haddaad iga caawin karto waan idinka mahad celinayaa. Iyo calan Awdal State la yidhaahdo iyo kelmad Awdal State la yidhaahdo baanu naqaana, soo maha? Waayahay, yo calankan Awdal State yaa sameeyey? Xaggee lagu sameeyey? Fikradda yaa lahaa? Goormayse soo shacbaxday kelmaddan Awdal State? Intaasaan u baahnaa.
Adigu miyaadan garanayn intaa? Horta adalow, aan ku yaro wareystay, Gadabursiyaad ka tahay nadeer, adoon qalad ii qaadan.
Anu Gadabursi.
Haa, ka deg.
Maxaa asan ka ahay?
Maxaad Xasan ayaad ka tahay?
Bahabar Aadan baan ka ahay.
Bahabar Aadan baad ka tahay.
Bahabar Aadanna waxaan ka ahay Redaag Salaan ka ahay.
Raagsaale.
Xagga kalena abtiyaashii baan ku
Taliska xurmad garanaysaa?
Maanta weeyaanba, ma garatay?
Taliska xurmad garanaysaa?
Waa adeerkii Ruma.
Allah naxariista. Ramxi Ramxa in adeer tahay.
Allah u naxariisto in adeer bes halkaa aa u dhaafin.
Maya, Khadra, sug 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 sug. Ramxa maad garanaysaa iyo Khadra?
Maan kuu tiriya markaa waxaad sagaalkoogii baan kuu.